Maayirku ku bedelmi maayo sidaa. Maxaan ku dhahdaa, carruurta iyo dumarka ku soo gabadaan maaha, waa inay si dhab ah ay maayirkooda iyo waxay ay u jeedinayaanee tala ah ay u soo jeediyaan. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khadar Maxamed Xaashi iyo Boqorre, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Su-aasha aad weydiiseen haddii aan ka jawaabo, xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu soo dhisi doono, shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna ay ka qabaan rajo weyn, si weynna ay u danaynayaan. Waxaa ka mid ahay muwaadiniinta danaynaysa xukuumadda lasoo dhisi doono. Markaa taa laftarkeeda waxaan doonaya inaan tala ku darsado. Markaan doonayo inaan tala ku darsado, horta taariikhda hore waa inaynu dib ugu yaro laabanno. Dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland waa dal 34 jirsaday, marxalado kala duwan buu soo maray, dowlado kala duwan baa isu bedelay, hab dimuqraadiyana isu bedelay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta maxaa hor yaalla? Waxaa hor yaalla, maxaan ku dhahdaa, horumarinta dalkan, dhanka dhaqaalaha, dhanka siyaasadda arrimaha dibadda, dhanka arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaa hor taalla, dalku waa nabad oo odhan maayo nabadda nabad baa ayaa laga sugayaaye, laakiin waxaan anigu madaxweynaha kula talinayaa in ummaddii markii kambeynka lagu jiray yaro kala fogaatay, khilaafku yaro dhex maray, ee tartanka adag soo dhex maray, inaan lagu daynin halkaas, in ummaddii dib loo mideeyo. Waayo wasaaradda arrimaha dibaddu waxay iibgeysaa waxyaabaha arrimaha gudaha ka jira. Wasaaradda arrimaha gudaha sida ay tahay ama dalku nabadgelyadiisa iyo horumarkiisu siduu yahay ayaynu caalamka ka iibin karnaa. Dadka haddaba iibinaya qadiyadda noocaasi aynu doonaynaa waa inay noqdaan dad aqoon-yahana oo dhallinyaro ah oo caalamkan dambe la jaan qaadi karaya. Dadkii hore ee dowladii hore la soo shaqeeyey ee ummadda Somaliland laga yaabo inay wax ka tirsanayaan ama aanay siyaasadda qaabkii loogu talagalay aanay uga faa'iideyn ummaddani dooratay ay u shaqaynayeen, waxaan rajaynayaa in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wejiyo cusub oo horumarinta dalkan u faydan oo u taagan oo doonaya, maxaa ku dhahay, caalamka inaynu ka mid noqonno iyo ictiraafkeennii inuu soo xulo ayaan kula talinayaa. Waxaa kaloo aan maqlayaa in odayaal salaadiina, maxaan ku dhahdaa, ay siifiye la cararayaan oo guryahoodii la buuxdhaafiyey. Taasi waa dib u noqosho haddii ay jirto, taasi waa dib u noqosho. Waynu ka soo gudubnay xilligii nin aqoon-yahan oo PhD sitaa uu suldaan daba fadhiisanay, waynu ka soo gudubnay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan kula talinayaa inaanu heshiisyadii badnaa iyo, maxaan ku dhahay, ballanqaadyadii badnaa ee uu dadka markii uu kambeynka ku jiray uu samaynayey inaanu, maxaan ku dhahay, aada ugu mashquulin, ee uu ku mashquulo dalka maanta uu midida daabkeeda hayo inuu, maxaan ku dhahdaa, uu gaadhsiiyo halka aynu rajaynayno. Waayo doorashada waxaynu u gallay in dalkeennan aynu ku horumarino. Ballanqaadyo hore oo la soo galay iyo dad, maxaan ku dhahdaa, hore oo iyagu cadhaysnaa, dalkeennan horumarintiisa waxay ku noqon doonaan, maxaan ku dhahdaa, inay lugaha qabtaan dadkaasi. Ummadda Somaliland madaxweynaha way garab taagan tahay, dadkaana uu ka guulaysan doonaa haddii, maxaan ku dhahdaa, uu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland midnimadooda iyo horumarkooda uu ka dadaalo. Horta guud ahaan shacabka waxa mideeya, adeer, waa waxa danta guud la yidhaha. Danta guud ee ina midaysa waa inay dowladdu awoodda saarto. Dadkii awoodda saar lahaa ee fulin lahaana waa inuu madaxweynuhu soo xusho. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Shacabka caasimadda kelmad baa ku yara daraya. Caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waa magaalo madaxdii dalka. Haddii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ummada ay xanuunsato oo ay dadkeedu kala fadhiyaan, adeer, dalkoo dhanna wuu xanuunsan doonaa, wuu kala fadhiyi doonaa. Marka maadaama haddii imika jidhkaaga waa sida jidhkoo kale dalku, haddii uu madaxu ku xanuuno waxaa laga yaabaa dee waa halkaad ka tamarinaysad ka dhaqaaqaysay. Markaa dadka caasimadda waxaan u soo jeedinayaa inaanay ku mashquulin oo dee ilbaxnimay hogaaminayaane, inaanay sidii gobollada lagu xaman jiray inay kala qaybsan yihiin inaanay u kala qaybsamin, ee ay la shaqeeyaan maayirkooda iyo golahooda deegaankooda, kana shaqeeyaan sidii ay, maxaan ku dhahdaa, ee golaha deegaanku Ay horumar caasimaddan u gaadhsiin lahaayeen si ay ula tartanto caasimadaha adduunka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.